Dhinacyadu u weydiiyeen, taasoo ka dhalata habraaca sharci ee uu tilmaamayo qodobka 116. Maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa inaad isku difaacdo dhaar amba dhaar la'aan. Marka ma waxaad isku difaacay dhaar mise dhaar la'aanaa isdifaacay? Microfonka, microfonka.
Mudane guddoomiye, garyaqaano, dhammaantiin dadweynaha iyo dadkana daawanaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, haddii sida shareecada islaamka qabto, qofka haddii la dhaariyo ay meesha ka baxayso wixii eeda ahaa.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa laba option, dood kale kama furno. Inaad isdifaacdo, dhaaraan isku difaaca aad tidhaahdo, waa qodob habraacaa ka dhalanaya, maxkamadda way u fadhidaa. Haddii aad tidhaahdo dhaarlaan ayaan isdifaaca iyo dhaaraan isdifaaca, labadaba habraacyaa ka dhalanaya. Wixii sharci iyo qaanuun ku saabsan maxkamadda halkan u fadhida. Adiga optionka lagu siiya waxaa waa inaad tidhahdo dhaaraan isku difaaca amba dhaarlaan isdifaaca.
Mudane guddoomiye, inaan isdifaaco xaq muu leeyahay horta?
Ha.
Haddaan xaq u leeyahay oo dastuurkana i siinayo, shareecada sharciga hadda aan isku xukumaynana i siinayo, inaan hadlo xaq ayaan u leeyahay, mudane guddoomiye. Haddaad diidana waa ka jawaabaya.
Xaqa raalli ahow. Eedaysanaa tahay horta marka koowaad maxkamadda hortaagan tahay. Maxkamadda ayaa waxay iska leedahay maamulka iyo habraaca sharci ee la marayo. Laba option ah maxkamaddu mid ku siinaya: inaad isdifaacdo adaa u taagan, qareennadaadana meesha u taagan. Inaad tidhahda dhaaran isku difaaca waa qodob, inaad tidhahda dhaar la'aanan isdifaacana waa qodobka labaad. Marka tee isku difaacay adiga? Waxaa kale ha ka dambeeyaan, inaad isdifaacdo waa ka dambaysaa. Horta labadaas ka jawaab mid.
Mudane guddoomiye, inaan isdifaaco shareecada islaamka ii bannaynay, sharciga hadda aan ku dhaqmaynana wuu ii bannaynaya inaan isdifaaco, dhaar la'aanaan isdifaacaya maadaama aan.
Waa mahadsantaha. Haye, qareennadiisa.
Bismillaah. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaarna wuu mahadsan yahay maadaama uu yidhi aniga waxaan isku difaacayaa eed la'aan, dhaar la'aan. Waxaana u gudbayaa su'aalahayga. Su'aalahayga way kooban yihiin, waxayna mar kastaba ay ku saabsan yihiin eedda aniga muwakilkayga lidka ku ah ee ku xusan xafiiska xeelaalinta eeddii uu soo gudbiyey oo ku saabsan saddex eedood oo ah midda koowaad 241 oo qodobkaasi ah oo xatooya xoolo dadweyne ah, iyo arrinta ku saabsan 282 oo ah in uu qariyey ama uu daahiyey ama uu soo gudbin waayey faldembiyad dhacay oo isagu uu ogaaday, iyo tan saddexaad oo ah sharciga lambar 1 ee 2016-kii ee ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Intaas ay ku kooban yihiin su'aalahayga iyo intii yaroo macluumaad ah oo iyadu aan ku gaari karo oo waxtar u leh maaragtay eedeysanaha oo muwakilkayga ah in aan maxkamadda u soo gudbiyo. Su'aasha ugu horeyso, Maxamed Cadde Mukhtaar, goormaa lagu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada?
Waxaa la ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 2015-tii bishii shanaad.
Bishii shanaad 2015-kii. Muddo intee la-eg ayaad haysay xilkaas agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha?
Waxaan hayay muddo ku dhow ilaa iyo 6 sannadood.
6 sannadood. Muddadaasi 6da sannadood ah ee aad shaqadu haysay, ma jirtay in shaqa lagaa joojiyey adigu?
Mar hore shaqada waxaa laga joojiyey 2016-kii bishii lixaad.
Ayaa shaqa joojin ay kugu dhacday. Goormaa aad ku soo noqotay marka shaqadaadii aad ku soo noqotay?
Waxaan ku soo noqday 17-kii bishii afraad.
Meeqaa u dhexaysa marka xilliga shaqada lagaa joojiyey iyo xilliga aad ku soo noqotay shaqadaadii?
10 bilood.
10 bilood kadib shaqadaa lagu soo celiyey. Inta adigu aadan noqonin agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ma jirtay mas'uuliyad kale oo adigu aad qabatay oo ka horreysay mas'uuliyaddan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha?
Intii aniga aanan noqonin agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, markaygii hore waxaan ahaa nin ganacsada ah. 2013-kiina waxaan noqday safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ay ku leedahay 14-kiina waxaan ku soo noqday waddanka.
Waa mahadsantahay. Maadaama adiga lagu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ma jira agaasimo kaloo adiga kaa horreeyey?
Haa, agaasimo guud ayaa iga horreeyey oo aniga xilligii aniga la magacaabay iga horreeyey oo la dhihi jiray Aweys Xadaad.
Awees Xadaad. Ma jirto xil wareejin sharci ah oo markaas la sameeyey, isaguna uu xilkaasi ku wareejiyey, adiguna aad la wareegtay, oo ku saabsan macluumaadkii wasaaradda oo isagu markaas uu ka agaasimaha guud?
Si fiican.
Xil wareejintaasi ka hor ma jirtay waaxdan hadda waaxda shaqaalaha gaarka ah ee maaragtay ee ajaaniibta, ma jirtay ka hor intii adigoo aadan mas-uuliyaddaasi qaban?
Waaxda waa jirtay, shaqaalaha gaarkaa la dhihi jiray, laakiin madax qeybeedka ee arrimaha ajaanibta ma jirin.
Ma jirin madax qeybeedka ajaanibta, ma jirin. Adiga ayaa sameeyey madax qeybeedka ajaanibta, sax ma tahay?
Markii ay wasaaradda loo oggolaaday arrimaha work permitka inay la soo noqoto ayaa waxaa lagu aasaasay oo laga aasaasay xafiis aeroboortka dhexdiisa, oo meeshii VIP da hore ayaa xafiiskaasi laga dhigay oo rukhsad bixinta ajaanibta lagu qoray.
Waxaan imaanaynaa hadda waqtigan xaadirka hadda la joogo oo adigu aad eedeysane ka tahay maxkamadda horteeda, laguna soo eeday xafiiska xilaalintana eedaada uu soo gudbiyey. Maalinta lagu soo xiraayey ilaa iyo maalintii adiga shaqada lagaa joojiyey meeqaa u dhexaysay?
3 sannadood.
3 sannadood kadib ayaa lagu soo xiray. Maxkamadda ma u sheegi kartaa waqtiga adiga shaqada lagaa joojiyey oo saxa taariikh ahaan?
Shaqada waxaa liiga joojiyey 9-kii bishii toddobaad 2019-ki, 2020-kii.
2020-kii, 9-kii bishii toddobaad 2020-kii.
Iyo labaatankii ah, 2020-kii.
Ma lagu sheegay markii lagu soo qabanayo adigu inay jirto warqad soo qabasho oo maxkamadeed? Ma lagu akhriyay warqaddaasi?
Wax la ii maya, wax la ii sheegay ma jirin, weliba si qaab daran la iisoo qabtay.
Ma intaas hadda taasi hadda waxay u dhacaysaa difaacayd. Muddadii adigu aad xirneed waxaa lagugu soo xiray saldhigga booliska waa beri, sax ma tahay?
Maya.
Intee lagugu soo xiray marka maxkamadda ma u sheegi kartaa?
Markii hore jidka ayaa laigu joojiyey, baabuur ayaa laigu horgooyey, saldhigga Waaberi hortiisa ayaan taagnaa. Kadib booliiska ayaa yimid, booliiska ayaa isoo raacay, Xamarja baa lai keenay.
Waa mahadsan tahay. Muddadii adigu aad xirneed ma lagu weydiiyey in adigu intii aad mas-uuliyadda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada agaasimaha guud aad ka ahayd in ay dhacday dayacaad, xatooyo xoolo dadweyne iyo wax isdabamaryeen inay dhacday, wax ma lagaa weydiiyey muddadii adigu aad xirneed?
Haa, xeer ilaalinta ayaa i weydiisay su-aashaas.
Su-aashaasi xafiiska xilaalintu ayaa ku weydiiyey. Maxkamadda ma u sheegi kartaa jawaabta adigu aad bixisay, jawaabta adiga aad bixisay markii lagu weydiiyey su-aashaasi ahayd in uu dhacay faldembiyeed ku saabsan dayacaad iyo wax isdabamaryeen iyo musuq inuu dhacay muddadii adiga mas-uuliyadda aad haysay, maxaad kaga jawaabtay?
Dayacaad iyo musuq ma la ii sheegin. Waxaa la yidhi eedeyn ayaa waxay ka jirtaa waaxda qaybta rukhsad bixinta, lacag 3,700,000 ayaa maqan, wax war ama ka haysaa? Su-aashaasaa la ii weydiiyey.
Jawaabtaadu maxay ahayd marka?
Waa maalinkii ugu horreysay ahayd oo aniga aan maqlaba arrintaas.
Jawaabtaadu maxay ahayd oo adigu aad ka jawaabtay?
Weligay ma maqlinaan arrintaas.
Jawaabta adigu aad ka bixisay arrintaas markii wax lagaa weydiiyey maxay ahayd?
Waxay ahayd arrintaas wax aan ka ogahay ama aan maqlay ma jirin.
Muddadii aad xilka agaasimaha guud adigu aad haysay, agaasimaha guud maadaama isaga uu ugu sarreeyo dhinaca maamulka iyo maareynta iyo wasaaradda ugu sarreeya isaga markii laga saaro wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, meeqa waaxidood ayay ka koobneed wasaaraddu?
Xilligii hore waxay ka koobneed 11 waaxood.
11 waaxood.
Markii dambena waxaa laga dhigay 7 waaxood oo hadda weliba mid kale lagu sii daro 8 laga dhigay.
Waaxyahaasi ma ku jirtay waaxda hadda ruqsad bixinta oo shaqaalaha oo rayidka ah, shaqaalaha ajaanibta ah?
Haa.
Adigu agaasimo ahaan mas-uuliyaddaadu ma ka mid ahayd dakhli ururin iyo lacag qabasho?
Maya, aniga weligay agaasimo guud oo lacag aruurinaya weligay ma maqlin, anigana weligay ma qaban.
Ma qaban. Ma jirtay xiriir toos ah oo wada shaqayn ah oo idinka dhexeeyey adiga oo ah agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ajaanibta ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha?
Maya.
Yay wada shaqayn lahaayeen marka la fiiriyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada? Yay toos ugu xirnaayeen, waaxdee toos ula shaqayn jirtay agaasinka, agaasimo waaxeedka wasaaradda shaqa maaragtay waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha?
Waxay toos ula shaqaynayeen waaxda shaqaalaha gaarka ama waaxda sharciyada hadda loo yaqaan.
Waaxda shaqada ayay toos u imaan jireen. Waaxdaasi adiga ayay ku hoos imaan jirtay?
Waaxdaas waxay lahayd agaasimo waaxeed.
Agaasimo waaxeed ay leedahay.
Saasay aniga macnaha aan supervisor uga ahaa.
Supervisor. Intii adigu aad joogtay ee ahayd muddadaasi 6da sano ah, hanti dhowrka guud ma idin imaan jiray oo xisaab ma samayn jiray, xisaab sanadeed ma idinku imaan jiray hanti dhowraha guud?
Aniga intii aan joogay sanad walba bisha Maarso ama Abriil ayay imaan jireen, xisaab xirana la samayn jiray, waxayna la xisaabtami jireen maamulka iyo maaliyadda, waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo waaxda shaqaalaha gaarka.
Adigu agaasimo guud ahaan weligaa ma ku kulanteen xafiiska baarayaasha ka socda xafiiska hanti dhowraha? Inta aad kulanteen iyo miisaaniyad lacageed waxa aad ka wada hadasheen ma jirtaa oo adiga lagu weydiiye, wax lagaa weydiiyey?
Sida nidaamka guud yahay, warqad ama email ayaa lasoo diraa, agaasimaha guuda lagu soo hagaajiyaa, maalinkay imaanayaana lasoo sheegaa. Markay yimaadaan inta meelood ee ay rabaan inay arkaan ayay codsanayaan, intaasaana loo fasixi jiray ay aadi jireen.
Hanti dhowraha guud inta baarista ay socotay, xisaabaadka aan ka soo qaadno sanadkii 2018, 2019-ka ilaa iyo 2020-ka bishii toddobaad oo adigu xilka laga qaaday, hanti dhowraha ma imaan jiray, ma xisaabin jiray wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada qaybtan waaxdan ah shaqaalaha gaarka ah ee ajaanibta?
Si fiican.
Ma ku jirtay warbixinada adiga ay soo saarayeen hanti dhowrka ee sanadlaha ah wax ku saabsan in la helay lacago la musuqay ama lacago maqnaaday ama maamul xumo ku maqnaaday oo ay soo saareen 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, oo hanti dhowraha uu soo saaray in sanadkaasi ay maqnaatay lacag intaasi leeg, ma jirtaa?
Maya.
Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, waxaa jirtay in sanad bil kasta in la samayn jiray xisaab xir, sax mate?
Si fiican.
Qaabkee loo shaqayn jiray marka, maadaama adigu aad agaasimaha guud ahayd, ma lagu soo gaarsiin jiray warbixin ku saabsan xisaab xir oo bilo ah, ma lagu soo gaarsiin jiray?
Mudane abukaate, adoo aada u mahadsan, inta waxaan ku hayaa faylkan 15-kii bishii sagaalaad markii la aasaasay xafiiska rukhsad bixinta, warbixinadii laga bixiyey Cabdiraxmaan Cabdikariin markii la magacaabay, agaasimihii waaxda ka shaqaynayey, agaasimihii kaloo kaga dambeeyey, agaasimihii ugu dambeeyey ayaa warqadahan waxay ka imaan jireen agaasimiyaasha waaxyaha, bil walbana iyagaa keeni jiray. Intii bishaan la qabtay xisaab xirkeediiana lagu keeni jiray. Toddobaad walbana maalinka Talaadada ah ayaan waxaan warbixin ka samayn jirnay dhammaan waaxyaha. Saas ayaa warbixinta igu soo gaari jirtay. Waraaqihii markii uu dhacay shilkii ee qaraxa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada lagu qaaday 23-dii bishii saddexaad 2019-kii, wixii ka dambeeyey ayaa xogaha waraaqaha ay dib u dhaceen, waayo wasaaradda shaqo ma ka soconin, waxaa istaagay shaqadii oo dhan. Ilaa iyo 7 bilood camal waxaa socday in dib u habeyn lagu sameeyo wasaaradda. Wixii ka dambeeyeyna waxay ahayd waa 2020-kii, anigana shaqadaaba laga joojiyey.
Waxaad maxkamadda u sheegaysaa in sanadka 2018-ka xisaab xir oo bilo ah inta la sameeyey oo sanadkii oo dhan xisaabtiisa lasoo gudbiyey.
Si wanaagsan.
Yaa loo gudbin jiray markaasi xisaab xirka agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka iyo ajaanibta? Warbixin bila oo bileedka ah oo xisaab xirka bilaha ah yuu u gudbin jiray asaga markaasi?
Aniga ayuu ugu soo hagaajin jiray, wasiiradana og ayaa la siin jiray, saas ayaa maamulka iyo maamiliyaddana lagu siin jiray asagana qayb.
Xafiiska xisaabiyaha guud ma la socday in warbixin bilaha ahaa lasoo gudbin jiray ee ku saabsan dakhliga kasoo xarooda rukhsad bixinta shaqaalaha ama work permitka lacagta kasoo xarooto, ma la ogeysan jiray xafiiska xisaabiyaha guud?
Si wanaagsan. Xafiiska xisaabiyaha guud warqadda waa isaga ku xiray ayaa qaarkeed xataa inta ku jiraan xisaab xirka oo la samayn jiray.
Waxaad sheegtay in antidhowraha guud ee qaranka in uu imaan jiray wasaaraddan uu xisaaban jiray sanad kasta intii adiga mas-uuliyadda aad haysay. Yuu la xisaabtami jiray markaas?
Wuxuu la xisaabtami jiray agaasimaha maamulka iyo maaliyadda waaxdaas iyo waaxda shaqaalaha gaarka u qaabilsan ajaanibta ayuu la fadhiisan jiray.
Waxaa jirtay warbixin la soo saaray xafiiska xeer ilaalintan hadda uu soo qaatay oo maaragtay markii uu soo gabageyna 114, antidhowrahana uu sheegay warbixintaasi waxay soo baxday 27-kii bishii lixaad 2020-kii. Warbixintaasi xafiiska hantidhowrka ka soo baxday ee ay ku saabsaneed baaris uu ku sameeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo adigu agaasimaha guud aad ka ahayd, waxa uu ku soo saaray sida hadda ku qoran warbixintaasi qaladaad inay jiraan. Khaladaadkaasi adiga laguu soo gudbay adiguna aad wax ka qaban waysay. Khaladaadkaasi adigu aad wax ka qaban waysay oo soo baxday 27-kii bishii lixaad 2020-kii, ma jirtaa in adigu maxkamadda ma sifayn kartaa, ma caddayn kartaa sababta adigu aad wax uga qaban waysay, maadaama eedda hadda ay ku saabsan tahay in digniinahaasi iyo qaladaadkaas adigu aad wax ka qaban waysay?
Mudane abukaat, horta aad ayaa umahadsan tahay. Warbixinta waxaa la soo saaray ay hantidhowrka ka soo baxday 27-dii bishii lixaad ee xilligii maalinkii xorriyadda ku aadaneed ee Jabuuti 2020-kii.
Sanadka sheeg, sanadka.
Waxaa dhacday sidaan annaga o dhan ognahay, wasaaradda shaqada waxay ka mid tahay, xubin ka tahay qabanqaabada sanad guurada mar walba laga sameeyo maalinka xorriyadda. Warqaddaas waxaan malaynayaa inay soo gaartay 3-dii bishii Julaay wixii ka dambeeyey, 9-kiina shaqada laga joojiyey. Marka wixii ku qornaana wasiirkii markaas ila joogay waa ka warbixiyey, waa u sheegay, waayo aniga lacag laxadaya la iima sheegin, dhibaato kaloo ka dhacday meesha gaar aan la iima sheegin. Waxaa la ii sheegay documents meel laga helay inay jireen, waa gudbiyey. Documentiskana ma ahayn documents markaas xaalad dembi ah ku fadhida, waayo waxay ku sheegeen baasaboorro iyo documents kale inay ahaayeen. Waaxdana maadaama ay ajaanib la macaamilaysay oo annaga dhan warbixinadii inta laga bixinayay ay ka mid ahayd, dadka lala macaamilayo warqadahooda way mari karaan, meelaha qaarna way istaagi karaan. Marka wixii dhacay maadaama warbixin laga soo bixiyeyna wasiirka ayaan la wadaagay oo ay ahayd waajibkayga inaan u sheego.
Warbixintaasi ku taariikhaysan 27-dii bishii lixaad 2020-kii, oo adigu bishii sagaalaad 9-kii bishii toddobaadna adigu xilka lagaa qaadayo, oo aad sheegtay warbixintaasi waxay isoo gaartay 3-dii bisha ay soo gaartay, oo adigu aad leedahay bisha saddexdeeda ay soo gaartay. Marka inta u dhaxayso waxay noqonaysaa 11-kii maalmood markii 3 maalmood laga bixiyo, waxaa isku noqonaysaa in ay timaado 8 maalmood. Inay ma gudbiso. Marka wax tallaabo adiga aad qaaday ma jirtaa?
Wax tallaabo sharciga oo meesha horta laga qaadayay ma jirin. Warbixin ayaa la soo gudbiyey, siday wax u dhaceenna inaan wasiirka la wadaago meeshay ku jirtay. 3-da weliba bisha ma hubo, waxaa laga yaabaa xataa inay ka dambaysay.
Warbixintaasi hantidhowraha uu soo saaray qaladaadka lagu sheegay ma ku jirtay lacago si sharci darraha ku maqan ama loo maamulay ama loo musuqay oo warbixintaasi ku soo baxday oo hay-adda weliba waaxdan gaarka oo shaqaalaha gaarka ah ee ajaanibta ku saabsan ma jirtay oo lagu saleeyey warbixintaasi?
Warbixinta wax lacag ah ama xataa musuq maasuq ah ma khusaynin, mana looga hadlin, isdabamarinna ma looga hadlin. Waxaa looga hadlay baasaboorro ayaa waxaa laga helay khasnadda iyo documents kale ayay ku soo gudbiyeen. Wasiirkana waa la wadaagay. Wax dhib ahoo aniga markaas inaan wax ka qabto oo muhiim ahaana meesha ma arkayn.
Waxaa hadda eedda xafiiska xeer ilaalinta ay ku saabsan tahay in muddadii adigu aad ahayd mas-uuliyadda agaasimaha guud ee waax ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada adigu aad haysay in la dayacay, in la musuq maasuqay, in la xaday lacag cadadkeedu uu dhan yahay 3,604,900 oo doolarka Maraykanka ah. Arrintaasi oo adigu mas-uuliyaddeeda adigu aad leedahay sida xafiiska xeer ilaalinta eeddaasi uu ku soo jeediyey, adigu maxaad leedahay oo xisaabtaasi iyo qaabka ay ku timid?
Mudane abukaat, horta waxaan leeyahay annaga maadaama aan dad islaama nahay, horta masabidka waa kulul yahay. Waxaa kaloon leeyahay aayad qur'aana waxay leedahay, qaala tacaala fii muxkami kitaabihi: in jaa'akum faasiqun binaba'i fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahalati.
Marka haddii oo lacag la xadaayey meesha ay taallay waxay horta ahayd.
Ma jirta arrintaasi oo keliya bis intaas maxkamaddu Ma jirto.
Ma jirto, bilkuliya ma jirto.
Waxaa kaloo arrintaada eedaada ay khusaysaa in adigu muddadii aad xilka haysay in
Wax yar, wax wax. Aayadda maxalushaahidkeeda maxaa waa? Aa soo daliishata.
Aayadda?
Aayadda sooma daliishanino hadda?
Haa.
Maxalushaahidkeeda maxaa waa? Maxaa u daliishanaysa?
Waxaan u daliishanayay warbixinta uu soo qoray ninka hanti dhowraha ah, ama hanti dhowraha dad badan ba ha noqdaan haddii la doono, iyo xeer ilaalinta soo gudbisay ee anigoo Maxamed Cadde ah igu eedaynaysa inaan lacag aan cunay oo aan igaranaynin sida aan u dhaqmo iyo waxa aan ku dhaqmo iyo inaan xaaraan cuno inaan xalaal cuno aan soo baarin oo marka hore soo ogaanin ayaan aad uga xumahay, saas darteed aan u daliishaday.
Aayadda macnaheedu ma taqaanaa?
Haddaanan aqoonin mudane guddoomiye maanaha meesha ka akhrin lahaa.
Maxkamaddu ma aha hadda guddoomiye.
Faasiq muxuu yahay faasiq? Sug, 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 raalli ahow. Ana aayadda kama keenna saa daliishadee. Aayadda ma adaa aayad ma weydiisay, su'aalaha weydiisay soo ma?
Maya, suu tafaahumaa dhici karo, laakiin ma aha waxa uu ka wado
Mudane
Maya, wax yar abukaate isug, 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 maxkamaddii asigaa is hortaaganay, au kala jabnay.
qofka yimid inuu yahay faasiqa hadda.
Maxamed Cadde, wax yar, wax yar, wax yar, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo.
guddoomiye,
Hadallada aad dhehayso waxaa jira faldembiyeedyo lagu galo maxdarka maxkamadda. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa qof faasiqa, faasiq qofku inuu yahay caddayno keen haddii lagu yaraana ma keeni kartid.
Maya,
Waa lagu soo dacweeyey. Soo adiga hadda shareecada islaamka ka hadlay soo ma? Xilligii nabiga soo laysma dacweyn jirin.
Waa la isdacweyn jiray,
Dadka dhan muu lagu wada heli jiray dembiga?
ma laguma heli jirin.
Haddii lagu soo dacweysa xaq waxaa lagu leeyahay waa lagu soo dacweysan karaa, adeena xaq waxaa leedahay inaad iska difaacdo. La.
Isdifaaciga maaha miya guddoomiye? Inaan isdifaaco ninkii isoo eedeeyey aan wuxuu yahay sheego maaha miya?
maya,
Abukaate, ninka la yidhaahdo eedeysane Maxamed Cadde, faldembiyeedyada ka dhaca maxkamadda dhexdeeda hadalkaagu haddoo bato in khataraad ugu jirtaa.
Maxamed,
Su-aasha lagu weydiiye abukaataagu su-aasha lagu weydiiye ka jawaab,
Waay,
intaas
wax kale ha gelin. Inaad
haye, waay,
hay, maya,
isdifaacda xaqaa u leedahay. Meesha waxaa u taagan tahay waaye maxkamaddu waxay waqtiga u bixinaya waa abukaataha waxaad kharash u siisay waa amba lacag u siisay amba uu kuugu ogolaaday inaad iska
haye, waay,
maya,
difaac dacwada lagu haysto, laakiin ha xadgudbin.
waay.
maxkamaddu way mahadsan tahay, waana ka cudur daaranayna, waa ka raalgaraynaynaa. In jaa'akum faasiquun ma jirin meeshaasi, eedaa jirto. Maxamed Cabdi inuu isaga iska difaaco ama munkar uu noqdo lagu caddeeyo intaasaa jirto, laakiin qofka yimid ma aha.
Ha, xaq u leeyahay.
Marka maxkamadda waa ka raalgaraynaynaa, mana aha sababa nusuulkeeduna ma aha, mana aha maxalu shaahidkeeduna ma aha in hadda arrintaasi meeshaan la keeno. Maxkamaddu hadda intaas waa ka raalgaraynaynaa. Waxaan rabnaa su'aalaheena inaan wadan.
Okay, hay soco ka soco.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Mukhtaar, intii aad muddadii adigu aad haysay mas-uuliyadda oo ah hantidhowr aad ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxaa la sheegay in wax badan ay dhaceen, faldembiyeedyo inay dhaceen, faldembiyeedyadaasoo adigu aad ogaatay oo ay ka mid tahay qaladaadkii hadda la sheegay oo warbixintii hantidhowraha uu soo saaray oo maaragtay ku taariikhaysneed 27-kii bishii lixaad 2020-kii ahayd iyo wixii ka horreeyeyba, in adigu uu jiray faldembiyeed ka dhacayay mas-uuliyadda adigu intaad haysay, waaxyihii adigu aad mas-uulka ka ahayd, faldembiyeed ka dhacay oo adigu aad ogaatay oo aadan soo gaarsiinin hay-adihii shaqada ku lahaa ee garsoorka ama hay-adihii dhaqaajin lahaa dacwaddaasi, faldembiyeedkaasi dhacayay adiguna aad qarisay oo adiguna aadan soo bandhigin ama hay-adihii shaqada ku lahaa si arrintaasi wax looga qabto oo faldembiyeedkaasi uu istaago inaadan adigu soo bandhigin. Ma jirta arrintaasi faldembiyeedyo aad maxkamadda horteeda ku caddayn karto ama adigu aad tuhunsan tahay ama mas-uuliyiintii waaxyaha faldembiyeed ay galeen oo adigu aad ogaatay oo aadan soo gudbinin ama adigu aad qarisay ama adigu aad ka daahisay hay-adihii shaqada ku lahaa, ma jirtaa?
Abukaati su-aal maaha waa taasi. Hal saac maa su-aala?
Ya
Waxaa sharci. Hal saaca su-aal weydiinaya.
haddii
Su-aashina waxay intaas ma jirto hadda kusoo koobta.
hay intaasi ma jirta. Intaasi waxaa la rabaa maxkamaddu in tafaasiil adigu aad ka siiso. Ma jirta arrintaasi? Ilaan qodobka ayaa wuxuu sheegayaa waxa uu ku eedeysan yahay.
Waa ku waa maxkamad.
Waxaan ka hadlaya haddii qodob aan u sheegan muwakilkayga qodob ma fahmayo. Marka in aan u sheego waxa loo haysto in uu yahay wax asaga uu qariyey ama intaasi hadda maxkamadda in oo aniga aan tafsiir kale sii siinayo ma haye haye
Maxkamad. Inta ka badan haddaa qaadatay sug. Inta ka badanaa qaadatay. Abukaate, maxkamaddu su-aalay ku siisay, su-aalaad weydiin kartaa waana ku siisay. Inta hadda su-aasha labada su-aala ku jirtane 10 su-aal waa la weydiin karay.
haye haye haye.
Marka sida qur-aan ha uga bixine, su-aalaha tooska ah caadiga ah ee kuwa ugu daba marinaysa weydii, leanna su-aalaha ku gebagabanaysaa.
Qur-aanka qur-aanka meel kastaa lagu akrin karaaye.
Maya, macnaha qur-aanka in la diiday maxkamaddu diidantaa maahan, laakiin waqti dheer inaad qaadato taas su-aal taas waaye.
Haddii aan akhrina xataa Haye haye, insha Allah waa mahadsantahay.
Hay, su-aala toos weydii.
Haye, ma jirtaa inaad ogaatay faldambiyad dhacay muddadii adiga xilku aad haysay oo adigu aad qarisay?
Mudane abukaato, horta aniga dembi aan qariyey nin islaamaan ahay ma jiro. Dembi ay soo aragtay hanti dhowrka guud, fal dembi ah ee ay u gudbin weysay hay-adaha ku shaqada leh ee dembiyada ka hortaga, iyadaa ka mas-uula, aniga maaha.
Dimi ma arkin ku dhaha, aniga dimi ma arag la ii soo gudbiyey.
Wax faldambiyad ah oo adigu aad aragtay muddadii adiga mas'uuliyadda aad haysay waaxiyey ku hoos imaanaya ma jiraa?
Ma jirin.
Su-aasha xigta.
Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo hal su'aal oo ah, adigu waxaa la leeyahay in adigu aad ku xadgudubtay sharci lambar 1 ee 2016-kii oo ah qodobkiisa labaad faqraddiisa koowaad, labaad, saddexaad. Intaasi adiga aad ku eedaysan tahay. Waxaan rabaa, ma jirtaa lacago oo adigu aad xabishay ama adigu aad kaydisay ama lacag adiga aad ku hodantay oo adigu maanta aad leedahay ama account adiga aad leedahay soo maray oo sharci darro ah? Ma jirtaa arrintaasi?
Maya, weligeedna ma dhicin, haddana ma dhicis insha Allah.
Waa mahadsantahay maxkamaddu, waa mahadsan yahay maxkamadduna, waa ka raali garayna haddii aan ku dheeraado.
Maya, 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 dhib male raanta. Maxamed Cadde, maxkamadda.